Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaha iyo qodobada ka kooban dhanka transferkan eegayno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Marka hore, saaxiib, waxaan soo qaadanaa kooxda Manchester United si rasmi shaaca kaga qaaday xisaab xir sanadlaha ay sameeyeen iyo khasaaraha xoogga leh la kulantay kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Man United waxay soo report gareysay khasaare gaaraya 113.2 milyan oo pound inay khasaartay xilli ciyaareedkii 2023-2024 ee aan kasoo gudubnay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda Manchester United xisaab xirkeeda wuxuu ku ekaay 30-kii Juun ee sanadkan ayuu ku ekaay. Tan waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, 3 sano isku xigta ayay Man United khasaare la kulmeysaa. Xilli ciyaareedkii 2022-2023 khasaare ahaan waxay la kulantay 28.7 milyan pound. Xilli ciyaareedkii 2021-2022 khasaare ahaan waxay la kulantay 115.5 milyan oo pound. Waxay ka dhigantahay saddexda season ee ugu dambeysay, ama waxaa la dhihi karaa almost shanta sano ee ugu dambeysay, Man United 370 milyan oo lacagta poundka khasaare ayay la kulmeysay wadarta guud markii la isku daro. Si kastaba ahaatee, kooxda Manchester United waxaa la guddoonka Premier League ganaax ma kala kulmi doonto, maadaama ay jirto lacago kala duwan ee kooxdan dakhli ahaan soo galeen iyo qaabab kale isku xalisay. Sharciyadda Premier League waxay qabtaa kooxda 3 season haddii lacagaha minuska ay ku jirta sare u dhaafta 105 milyan oo pound inay ganaax la kulmayso, laakiin Manchester United si kale isku xaliyeen, akademiyada iyo meelo kale waxaa jirta dakhliyo kale isku xaliyeen. Saa darteed marka ganaax Man United lama kulmayaan. Saaxiibayaal, saasay tahay, maamulka Manchester United waxay qabaan rajo wanaag ku aadan kooxdan xaaladda ay ku jirto in ay ka bixi doonto, sababtoo si Jim Ratcliffe naadigan iibsada waa ka warqabnaa, 27.7% ama 28% kooxdan asigaa gacanta ku dhigay. Mas-uuliyiin cusub uu kooxda u magacaabay. Hadda Man United, saaxiibayaal, waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedka ama sanadka dambe markii la gaaro 30-ka Juun 2025 dakhliga guud ee kooxdan soo galay in uu gaaro akhyaare ilaa iyo 600. Waxay rajeynaya 670 milyan oo pound inuu gaaro dakhliga guud ee Man United soo galayo, ayadoo sanadkan xitaa 661.8 milyan oo pound dakhliga guud ee kooxdan soo galay uu gaaray. Laakiin Man United waxaa dilay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaalay mushaarka waalida ay bixiyeen oo 10% sare u kac sameeyey, ama 3364.7 milyan oo pound ayay kooxda mushaar ahaan u bixiyaan. Taasoo waxaa le waa naadiga Premier League mushaarka ugu badan bixiso. Haddii United ay rabto inay khasaaraha iska yareyso, waa inay mushaaraadka dhimaan. Waxaa intaas usii dheer kooxdan Manchester United ee dabcan dagaal ugu jirto yareynta khasaaraha ay soo report gareynayso in 250 shaqo ama shaqaale oo kooxda Manchester United la shaqeynayeen gebi ahaanba shaqadooda meesha laga saaray. Milkiilayaasha Manchester United waxay rajeynayaan, saaxiibayaal, inta u dhexeyso 2025 ilaa 2026, adiga waxaa iska dhahdaa labada sano soo socota, waxay rajeynayaan 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound kooxdan safe inay u noqoto oo laga celsho ama dabcan laga soo celiyo dhanka bixinta shaqaalaha guud ee kooxda joogaan mushaaraadka la siin jiray. Marka Man United lacaga badan ee kooxdan xakameyn doontaa si khasaaraha ay ku jirto u yareyso. Saasay tahana, xilli ciyaareedkan waan ka warqabnaa kooxdan waxay soo qaateen shan ciyaartooy sida Manuel Ugarte, Joshua Zirkzee, Leny Yoro, Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui oo lacaga fara badan ay kasoo bixiyeen. United xilli ciyaareedkan waxay u tartamaan Europa League iyo sidoo kale Premier League, inkastoo EPL saddexda kulan ee ugu horeysay dabcan laba kulan oo kamid ee laga badshay, hal kulan kaliya ee guuleystay. Marka commentigiina ka dhiibta United iyo khasaaraha shaaciga ka qaaday. Saasay tahay, saaxiib yaal, Omar Berrada, madaxa fulinta kooxda Manchester United ugu sarreeya, rajo wanaag fiican oo muujiyey. Wuxuu dhahay kooxdan isbedela ku socdo, projectigan wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan mid xasilooni helo. Wuxuu dhahay halkan waxaa u imaaday inaan Manchester United kusoo celiyo maqaamka ay mudan tahay. Wuxuu dhahay awoodda kubadda cagta ee kooxda saraan u qaadi doonaa, projectigu wuxuu dhahay dhanka macalintanagan ku dhisanaa. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaashana garab taagan. Omar Berrada wuxuu dhahay dhaqaale ahaan iyo wuxuu dhahay dabcan guul ahaan waa soo laaban doonaa. Kulligeenba wuxuu dhahay waxaan ku mashquulsanay inaan kooxda wax ka bedelno, guulna aan gaarsiino. Weliba wuxuu leeyahay Manchester United madasha ee mudantahay European stage ugu sarreeya Champions League kusoo laabanay, koox tartamayso awood leh way noqon doontaa ka dhawaajiya. Marka Omar Berrada, mas-uulkii hore kooxda Man City maamuli jiray, kolley waa garab istaagay Manchester United. Wuxuu rajeynaa inuu in badan wax ka bedelo. Saaxiibayaal, ninkii odagaya CR7 oo dabcan la hadlayay barta loo yaqaan at 5 UK waraysi uu baxshay ayaa waxaa soo kokoobay Fabrizio Romano. Ronaldo wuxuu dhahay aniga Manchester United markaan kusoo laabtay aad aan ugu faraxsanahay. Weliba wuxuu dhahay waxaan ka mid ah gooldhaliyaasha adduunyada ugu wanaagsan. Waxaan qabto dhahay shaqaan innaba caadi ahayn, sababta seasonkii koowaad waxaan shabaqa gaarsiiyo ka dhawaajiyey 37 gool. Waxaan ahay oo dhahay ciyaaraanka saddexaad ee horyaalka ugu goolasha badan. Wuxuu dhahay waxaan gool dhalinaa heerka group stageka, ciyaar kastaan shabaqa gaaray horyaalka. Weliba wuxuu dhahay 18 kulan ayaan waxaan sameeyey ku dhashay. Weliba wuxuu dhahay horyaalka xitaa, wuxuu dhahay markii Premier League kaliya laga hadlay xitaa 17 gool ama 18 gool shabaqa gaarsiiyey. Shaqo weyn aan qabto dhahay seasonkii koowaad oo kooxda si fiican u caawiyo ka dhawaajiyay CR7.
Waxyaabaha kale Ronaldo uu ka hadlay waxaa kamid, wuxuu dhahay Ten Hag uu la hadlayay, wuxuu dhahay: "Markaa tahay macalinka Manchester United, ma dhihi kartid," uu dhahay, "horyaalku ma guuleysanayno ama Champions League ma qaadayno. Waa dhihi kartaa," uu dhahay, "waa macquul, xoogaa tabarteena ma badna, awooddeena waa iska yartahay, laakiin waa dagaalamaynaa, waa isku dayaynaa koob inaan qaadno." Ronaldo wuxuu leeyahay marka sida Ten Hag u hadlaya wax la aqbali karma inuu kooxda liido, uu dhaho naadigan koob ma qaadayso, horyaal uma tartameyno. Wuxuu dhahay haddaa Man United joog sheekadaas ma lagaa yeelayo, waa inaad dhahdaa waa tartameynaa, waxbaan qaadaynaa. Si strong u hadal, madax dhul ka cesho ka wadaa CR7 sida hadda uu dabcan leeyahay. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu fariin u diray Ten Hag, wuxuu dhahay: "Ten Hago, wax ka dhageyso Ruud van Nistelrooy." Sababta wuxuu dhahay wuu ku caawin karaa maadaama hadda kaaliyaha Manchester uu yahay Nistelrooy. Wuxuu dhahay kooxdan aqoon uu leeyahay, wuu usoo ciyaaray, wax badan uu naadiga ka fahamsan yahay. Fadlan, wuxuu dhahay, wax weydii, aragti weydii, ha ku caawiyo. Xitaa wuxuu dhahay ciyaartooydii hore Manchester United garab weydiiso, sida Rio Ferdinand oo kale, Roy Keane, Scholes, Gary Neville, legendiga Sir Alex Ferguson, kulligood wuxuu dhahay tala fiican ay ku siin doonaan, aqoontooda inay wax ku dhistimaane waxba kaama burburinaysu leeyahay. Marka Ten Hag kolley odaga Ronaldo si odaynimo ku jirto ula hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Ronaldo Manchester United, wuxuu dhahay loo dulqaato, waqtiga u baahantuu dhahay, waxaan rabaa inay kusoo laabato dhahay, waxay ka mid tahay dhahay, weli wuxuu dhahay waxay ka mid tahay kooxaha dunida ugu wanaagsan, laakiin waa inuu isbedel imaadaa. Taasna hadda way fahmeen uu leeyahay, sababta waxaan arki karnaa dhahay isbedelkii inuu bilowday, kooxda structurekeeda wax laga bedelay, madaxweyne cusub aa imaaday, imkaaniyaadka kooxda adeegsata wax laga bedelay, gymka iyo xerada tababarka iyo garoonka iyo dayactir lagu wado, wax kastaa la bedelaya uu leeyahay. Marka milkiilayaasha kooxda wuxuu leeyahay hadda xitaa waxay maalgelinayaan training ground, goobaha tababarka lagu sameeyo, taasna aad ugu faraxsan uu isbedelna arko. Dhinaca kale wuxuu leeyahay kuma faraxsano sida wax u socdaan, oo wuxuu leeyahay aniga Man United aan jeclahay taageeraa, waxaan rabaa kooxda inay tartanto, naadi guuleed ee noqoto. Ayadana wuxuu leeyahay waa imaan doontaa, laakiin hala dulqaato leeyahay Ronaldo sida uu hadda u hadlay. Si waxa waa odaga ee ka muuqato biseel iyo kooxda Manchester United inuu garab taagan yahay, sina uu dabcan Ten Hag u duraa uu leeyahay madax adeegan iska daaya, talada lagula qaybsado leeyahay, waryaa banaanka usoo baxay dadka, wuxuu leeyahay talada wax ka siiyo. Wallahi Ronaldo waa la hadlay, hadduu hadal maqlayo Ten Hag oo dhagaha uu furayo, war nin weyn waa lagula hadlay. Marka asigaa jawaab laga sugay wuxuu ka bixin doonaa, laakiin odaga si macquul oo wuxuu u hadlay la aqbali karo. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Martin Odegaard 3 isbuuc nagu soo foola markii ugu yartuu kooxda Arsenal ka maqnaan doonaa. Gunners kusoo laabtay, MRI scankia la saaray, waxaa la ciyaaraanka markaa hadda jabni ma jirto, laakiin cagta dhibaatada kasoo gaarta awgeed waxaa wuxuu u baahay markay u yartahay 3 weeks inuu kusoo kabto. Kan waa kabtanka Arsenal kusoo dhaawacmay xulka Norway kulan ay wajaheen dabcan Austria. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Baumgartner dabcan tackle adag u dhigay dhanka anqowga ilaa cagta. Hadda waxay leeyihiin marka Arsenal sida shaaca ka qaadan dhaqaatiirta xulka Norway, ninkan at least wuxuu u baahan nasiino 3 toddobaade. Ciyaaryahankan waa 25 jir, kaasoo Gunners si fiican u caawinayo. Marka kulamo muhiim oo ka maqnaan doona, laakiin waxaa la leeyahay haddiiba dhaawaciisa bilooyin uusan ahayn, just uu weeks yahay, wuu soo kaban kara, rajo fiican la qabaa. Inkastoo kulamadu ka maqnaan doona ay kamid yihiin almost shan kulan uu ka maqnaanaya, horyaalku ka maqnaanaya saaxiib yaal, saan ka warqabno ee Tottenham Hotspur la ciyaarayaan, Atalanta ka maqnaanaa, Premier League Man City wajahayaan iyo kulamo kale iska jiraan. Laakiin hadduuba Atalanta iyo Spurs ka maqan yahay iyo Man City, problem ay ku tahay. Waa arki doonaa marka ciyaaraankan halka uu ku dambeyn doono xaaladiisa caafimaad. Dhinaca kale Harvey Elliott isagana kooxda Liverpool waa ka dhaawacmay, cagtuu ka jabay markuu wuxuuna kusoo jabay saan ka warqabno 21 jirada Ingiriiska uu ciyaaray. Hadda waxaa la ilaa dabyaaqada October oo maqnaan doonaa. Kulamadan faraha badan Liverpool ciyaareyso qayb kama noqon doono. October markii la aado qaramada xigo oo laga soo laabto kadib uu soo laaban doonaa. Markay ugu yartahay marka muddo bil ayuu maqnaan doonaa Harvey Elliott. Waxaan leenahay nasiib wacan. Dhinaca kale Chelsea wiilkoodii David Datro Fofana asigana kooxda AEK Athens ku biiraa, qaab amaah ay ku qaadanayaan. Labada kooxood heshiisay gaareen. Fofana marka oo reer Ivory Coast dhankaasi gudaha Greek aada, xitaa hadduu anfaco kooxda AEK Athens ciyaaraankan waxay ku iibsan karaan lacag gaarayso 20 milyan oo pound. Fofanana wuu aqbalay marka intuusan waqti ka dhicin uu dhankaasi aadaa saaxiibayaal gudaha Greek aadaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco ayaa arrimo kala duwan ka hadlay. Wuxuu dhahay Raphinha kooxda inuu sii joogo waa rabnay iyo ciyaartooyda muhiimka, taasna waynoo suura gasho. Wuxuu dhahay anagoo ciyaartooy muhiim aan luminin ayaa haddana, wuxuu dhahay, awooddeena sare u qaadnay, kooxdana jawi fiican ay ku jirtaa. Sidoo kale wuxuu dhahay Dani Olmo waa ciyaarin aad u tayo wanaagsan, kaasoo kooxda si fiican u caawin karo. Saxiixiisana wuxuu dhahay mid tayo wanaagsan oo in badan aan ku faa'iidnay. Wuxuu leeyahay marka waa ciyaaryahan Barcelona u baahnaa dib inuu ugu soo laabto oo kooxda kusoo barbaara isagoo yar, guulna inuu gaarsi ka go-an tahay. Haddana wuxuu leeyahay ku faraxsanahay guushuna la gaaraya sidoo kooxda ula qabsaday. Wuxuu kaloo ka hadlay Nico Williams inay soo qaadan waayeen. Sababta wuxuu Nico ma aanan qaadan karin, waxaa noo jooga Raphinha, Ferran Torres, Ansu Fati, Lamine Yamal, Lagu dara Fermin Lopez iyo Dani Olmo, intaasaana caawin karaan uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay waaba iska dhaafnay, sidaasuu leeyahay ninkan madaxuu dhul ka ceshanaa Nico Williams, sida hadda uu ka dhawaajiyey. Marka sheekooyinkaas, saaxiib ugu waaweyn qodobada aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan eegi karnaa ninkii ahay Enzo Fernandez oo Chelsea ka tirsan, asigan waa la ganaaxay inuusan baabuur wadi karin 6da bilood nagu soo fool leh, kadib markii hadda kahor asigoo jooga dhankaasi galbeedka Wales uu xoogaa waxbuu sameeyey, wuxuu ku xadgudbay sharciga taraafikada, waxaasuu ku xadgudbay, qaladaadka uu gala hadda lagu qabtay. Hadda waxaa le marka November 2023 uu qaladkaas galay, in muddaa la baaray. 23 jirkan hadda ganaaxa lagu helay oo 6 bilood gaari ma wadi karo. Sidoo kaleetana waxaa laga qaaday lacag gaaray 3000 oo pound waa laga qaaday, sida maxkamadda ee shaaca ka qaaday. Marka Enzo baabuur gudaha UK kuma wadi karo 6 bilood nagu soo foolle, sida rasmiga hadda la xaqiijiyey. Ugu dambeyntiina, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa Joshua Kimmich. FC Bayern Munich waxay la ciyaaraanka nagama baxsan doono, sida madaxweyne Hainer uu shaaca ka qaaday. Inkastoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2025, haddana mas-uulkan oo la hadlay Sky Deutschland wuxuu sheegay in FC Bayern Munich juhdi kasta ku bixin doonto sidii ay Kimmich ku ceshan lahayn, sanado badanna kooxdu inuu sii joogi kara aaminsan uu ka dhawaajiyay. Marka hadalka mas-uuliyiinta Bayern wuxuu kusoo aadaa xilli ay dabcan shaaca ka qaadeen jaraa'idada Isbaanishka in Kimmich uu kusoo jeedo kooxda Barcelona, laakiin Bayern waxay leeyihiin ciyaaraankeena si kastaba way ceshan doonaa. Waa arki doonaa marka mustaqbalka xiddigan halkuu ku dambeyn doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.